Khalaas, macni maxkamad iyo wax walbana ta Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Ta Ilaahay baa walba dhigtay, waan aamusnaa. Haddana markaad aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iidaya, adigana hoos gelaysid, marka qaar wallaahi bilaahi waad yaabaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamaya saaxiibayaal meelba dunida afeed iyo dacaladeeda baad kaga sugantihiin. Soo dhawaada kanaalkaad naga daawanaysan, waa Laki Show. Qofka idla hadlayna oo miskiintiini Laki Show. Yaa war odaygii Qamar Suugaani baa yidhi waa lay taagay, miskiintii Lakishowna waa la seexiyey. Waxay taagan tahay waa lay seexiyey. Markaa faatixada ii soo maraa inaa seexisada layga furantay yaa saan si maahee. War YouTube samaysto ilaa maalinkaa maanta, ilaa maalinkan YouTube samaystay, waxaan ku leeyahay 2 bilood oo isku xiga amba 2 wiig oo isku xiga oon wax wada dubtay ma jirto wallaahi. Markaasi walbay ahaato, bal ha laysku soo duceeyo, faatixada laysku soo maro, meelo badan oo layska haysta bal in layska sii daayo. Saaxiib beel, waxaan doonaynaa ka hadlo arrinkan social media socda ee fanaankeena amba boqorka codka amba fanaanka la jecel yahay Cabdirasaaq Anshax iyo marwadiisa, oo inu naqaano gabadh inay tahay wanaagsan, sida wejigeeda ka muuqatana aynu u haysano inay tahay qof wanaagsan 100%. Haddaba waxaa soo hadashay marwadii hore ee Cabdirasaaq Anshax, iyadoo sheegtay in ciyaalkii ay ayaan haysay ee iyadu ay dhashay inay jirdil badan iyo dhibaatooyin badan loo geystay, Cabdirasaaq Anshaxna uu dayacay ubadkiisii amba awlaadiisii. Intiina badan saad soo aragteen amba inantaas say u hadlaysa aad soo aragteen, waxaa jirta muuqaalo badan oo soo bandhigtay ilmaha yar oo jirhkiisa la qabanoo leeyaa ku gubay, uu leeyay ayaanba gubtay, waxyaaba noocaasa. Balse laakiin waxaan leeyahay anugu horta wixii jira Alla ayaa og. Maanta ma oran karno sidaa de inagu waxna ma cadayn karno, wixii jira Alle ayaa og. Laakiin hooyadaa wejigeeda waxa ka muuqata murug badan, waxa ka muuqata dayac badan, waxa ka muuqda yacnii awlaadeedu xanuunka ay mareen, iyaduna aynu ka dareeminaa wejigeeda. Uma malaynayo inay been sheegayso, 95% uma malaynayo inay been sheegayso. Waxay sheegtay inantaasoo kale oo aniga qalbigay xanuujiyay in iyadoo yar hooyadeed dhimatay, aanay wax cidna haysan iyadu. Run ahaantii hooyada horta boos weyn ay ugu jirtaa dumarka, waayo mid walboo nacasa oo inan kusoo ciyaaray waxa kaabta amba waxa caawisa waa hooyadeed. Ilaa hooyooyinkan inoodaa inta aan haysanna waxa kule hooyooyinkood dhinteena Allah ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan uga baryaa muslimka inuu hooyo aabbo uga dhigo. Balse laakiin waalidiintu wallaahi waa qaali 100%. Haddaba arinkan Cabdirasaaq Anshax horta waaba iska dhaqanba in ninka iyo naagtu marka ay kala tagaan in awlaadda la dayaco, in awlaadda la dayaco oo gabadhii laga dhex uriyo awlaaddii, waaba iska dhaqanba horta. Laakiin dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, naftu hadday inkasii baxaysaad gaajo aad dawarsanaysiin, heedhe awlaadiina naag uu ninkiinu qabo ha u geynina, because ilmihiinaasu dayac ayay ku noolaanayaan noloshooda, dayac ayay ku noolaanayaan noloshooda. Laakiin waxaan la yaabay awlaadda yar ee saqiirada ah een waxba samaynin, qofka yacnii ka raadinaya xumaanta amba dilaya amba wax ku sameynaya ayaan la yaabaa horta anu wallaahi. Waana arin laga xumaado 100%, waayo ilmo yar oo saqiira oo sabiya wuxuu kuu geysto ayaan jirinba. Waxaad aduu u geysataana waa qalad, ilaahayna uu kaala xisaabtamaya. Laakiin waxaa leeyahay arrinka ha lasoo cadeeyo. Somaliland dowlad ayay leedahay, dad howlahan ku shaqale ayaa jooga, in lasoo cadeeyo, in waxaan ku leeyahay faamilka la kala saaro. Hadday sidaa u garteen oo awlaadii dayaceen oo awlaadii jirdil iyo rafaadka ay u geysteenna, in waxay waajibaad leeyihiin amba wuxuu sharcigu dhigay la mariyo. Hablaha dumarland la baxayna waxaan leeyahay inantaasaa maanta garab istaag nooga baahan, aynu fadhiga uga kacno inanta aan garab istaagno, aynu caawino kii qol u karayn karaya iyo kii wax u samayn karayaba. Laakiin Cabdirasaaq Anshax waxaan leeyahay, adoo nool oo 25 jira awlaadaadu inay dayacmato, wallaahi horta 100% yacnii waa kuu lidnimo amba waa kuu doqonnimo amba waa kuu nacasnimo. Sheekadaas hadday jirto oy really tahay oy Cabdirasaaq Anshaxoo kugu cadaato inaad awlaadaada adoo dhex taagan lagu gubay oo dayacday oo ilowday oo hooyadood aad intaad qol u kareysa aad ka bixin kari weyday biilkooda, wallaahi horta waa xanuun. Wixii jirana Alla ayaa og.
Laakiin dumarka waxaan leeyahay, dumarow, haddayd awlaad aad dhasheenaad nin xun guursatiin oo idaan ninka u samri karaynin, awlaadiina ugu samri karaynin, awlaadiina u shaqaysta, jaariyad noqda, xabuuble noqda, basalle noqda, milixle noqda, milixda amba cusbada iibiya, mooska iibiya, fadhiga ka kaca sidaad awlaadiina wax uga soo saaran lahaydeen, falowgeeda gala. Marnaba awlaadiina ha dayicina, reerkooda ha u geynina. Reer waxaan ku leeyahay horta wallaahi oo bilaahi, marnaba horta reerka aada la joogtid adigu amba hooyadaa lagama yaabo awlaadaada inay dayacdo, awlaadaada inay dayacdo. Hooyada haddaana kuu nooleyna, Ilaahay baa silic ku baday. Markaa walaale macaane, ana talo waxaan kugu siinayaa social mediaha. Ninkana waa nin caana ah, maxkamad baa jirta, maxkamadaa tag, social media kasoo ooyin. Walaal macaan, cadow baad leedahay, yaan lagugu wiirsan. Adduun weynahan amba Somaliland dalkan joogno, walaal, dowlad buu leeyahay. Maxkamada tag, soo dacwee, wuxuu xaq iyo xuquuq u leeyahay ha lagaaga qoro. Qol hadday noqoto xitaa ha loogu kareeyo, ciyaalkaaga ku hayso. Laakiin ma qurux badna in aad social media kasoo dhex oodo. Horta aada iyo aadna waan uga xumahay, hooyaa tahay, waanu kula dareemaynaa xanuunka. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii hooyaa unbaa garan karaya, dareemi karaya. Yaa anagu bahda hooyooyinka dee waan iska soo marnay kowdhe, waananu kula dareemaynaa xanuunka iyo rafaadka. Waayo gabadh walba ha dhasho amba yaanay dhalin, ereyga hooyo qiimihiisa way garan kartaa, waayo jismiyinkeeda ku beeranyaba, jismiyinkeeda ayuu ku beeran yahay. Markaas si walbay haato, waxaan leeyahay Ilaahay xaqa hayna garasiiyo, Ilaahay jidka wanaagsan haynagu rido, Ilaahay wixii xunba haynaga qabto. Cabdirasaaq Anshaxna waxaan leeyahay, fadlan soo hadal, fadlan ciyaalkaagaas yaanay ku cadaanin waxaa lagaa sheegayo. Nin weyn oo mas-uula oo ummaddu jeceshahay ayaa tahay. Intaanay sheekadaasu siiba fogaanba, ubadkaaga guri u karayso, hooyadood u daa, waxaad biil u awoodidna sii. Ilaahay $100 ka yeele, waxaad biil u awoodid, waxaasaan awoodaan bixinaya, waa la gartay. Laakiin marba kuuma awoodo, awlaadiina gabadh kalaan dhalin baa haysanaysa, caqliga ma gelayso. Qofnaba hooyadii looma dhaamo, qofnaba hooyadii looma dhaamo, ku doonaha noqdo, ilmo hooyadii looma dhaamo walaa. Markaas si walbay ahaato, insha Allah bidmillahi karim, Ilaahay xaqa hayna garasiiyo, wixii xunna Allah haynaga reebo. Awlaada yaryar een waxba geysan ee masaakiintaana Ilaahay ha kuu koriyo, Allah kula
Khalaas, macni maxkamad iyo wax walbana ta Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Ta Ilaahay baana walba dhigtay, waan aamusnaa. Haddana markaad aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iidaya, adigina hoos gelisid marka qaar, wallaahi bilaahi wad yaabaysaa. Si walba waxaa la already haddii loo wadwado tu aan macnihii RCE ah ma uun qalbigaygu intaan lagu qaboobaya maaha, iyadoo tii Ilaahay jirto. Haddana waxaan rabaa inaan sharci helo, inaan nolosha waxaan ka raba aan helo. Kulley beri ilmaha shaxman ay odhanayaan. Magacaygu Ogbaad Axmed Cumar ama Ogbaad Axmed Gacanta, qofkiisa u yaqaano. Social media iyo waxaanu hadalka kuma fiicno, qoraalkan anaa soo dhigay. Waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkeystay. Macnihi qofna ataa kuma ihi, qofna ma xumeynayo oo weligiiba maanan dee uma.